Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka? Ma og tahay in xalay macaawisleyda beesha Xawaadle oo gadood ah islamarkaana ka xanaaqsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjabku uu u geystay in ay howlgallo ka fuliyeen gobolka Hiiraan iyo xadka uu la leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe? Sidoo kale warbixinteena subaxnimo waxaan ku eegi doonaa beesha lafta sida gaarka ugu dhashay Sanbaloolshe oo kula dardaarantay inuu aqbalo xilka qaadista islamarkaana meeshii la geeyo uu si nabad ah ku tago, dalkana uu khallaaso gelin islamarkaana macaawisleydu uusan niyadjibinin. Beesha Xawaadle nabadoonadeedu oo maanta shir ku leh magaalada Beledweyne xogo la yaab leh oo qarsoon waxa ay ka shiri doonaan ayaan ku haya. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo loogu dabaaldegayo gobolada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah oo laga soo dhaweynayo islamarkaana loogu hambaleynayo xilka mar kale dib loogu magacaabay. Waxaa kaloon ku eegi doonaa saraakiil waaweyn oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka islamarkaana Sanbaloolshe oo xilal waaweyn u dhiibay kuwa oo hadda nafle caari ah islamarkaana xilkoodii weyn doono. Sidoo kale saraakiil uu Sanbaloolshe sababsaday islamarkaana xilka uu ka qaaday qaarkood degmooyinka gobolka Banaadir ka ahaa taliyaal nabad sugid oo markale naftarkoodu farxad ama dhoosha ku qoslaya kuwa oo dib loo magacaabi doono. Ayagana waxaan ku eegi doonaa warbixinteena subaxnimo. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay markii kugu horreysay ee aad barteeda YouTube soo booqato inaad muuqaalkayga like garayso, channelka subscribe aad soo saarto, sidoo kale si ay kusoo gaaraan warbixinadeena aad gambaleelka furato. Aynu ku bilowno. Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa howlgal weyn waxa ay ka fuliyeen xadka ay la leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Macaawisleydu ciidan jabhad ah oo ay diyaarisay islamarkaana ka dagaalama deegaanada ku dhow dhow gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xadka ay leeyihiin ayaa waxa ay weerar ku qaadeen Ceel Ali Axmed. Koox Shabaab oo halkaasi ku hooyanaysa islamarkaana ku dhuumaaleysanaysay ayay xalay saqdi dhexe u daateen oo xitaa ay halkaasi dagaal iska hor imaada uu ku dhex maray. Odayaasha amaba nabadoonnada u dhashay beesha Xawaadle ayaa waxa ay kulan leeyihiin ninka la yiraahdo Sanbaloolshe, waxa ayna si hordhaca ugu sheegeen in uu aqbalo xilka qaadista lagu sameeyey islamarkaana uusan macaawisleydu jibinin. Macaawisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa miidiyaha loo geliyay islamarkaana qaab siyaasaysan loo isticmaalay, kuwa oo miidiyaha ka hadlay islamarkaana sheegaya haddii Sanbaloolshe xilka laga qaado inay kasoo bixi doonaan furmaha dagaalka, taa oo quus gelinaysa halgankii soo bilowday 2022 ilaa ay haddana macaawisleydu ay ku harfadhiyaan kooxda Al-Shabaab, wiilal fara badan ay ku waayeen beesha Xawaadle. Odayaasha ayaa Sanbaloolshe waxay u sheegeen inuu xaal ka dejiyo islamarkaana macaawisleydu uu la hadlo ciidanka ku sugan ciidanka nabad sugidda ah ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraanna uu la hadlo islamarkaana ay qayb ka qaataan in ay macaawisleydu dejiyaan oo xaalka laga dhigo mid dowladaysan islamarkaana aan buuq loogu kicinin oo xilka ama xilka waa meertee aan laisku dhejinin. Sanbaloolshe ayaa dalka Qatar kulamo uu kula lahaa sirdoonka dalka Qatar waxa uu dib ugu soo laabtay dalka xalay, waxaana shir uu la yeeshay madaxweyne Xasan Maxamuud, taa ugu dambeyn lagu qanciyay inuu aqbalo xilka qaadista islamarkaana uu u wareego wasaaradda gargaarka iyo bini'aadantinimada, taa uu ka diiday islamarkaana uu ka doorbiday wasaaradda batroolka oo dhowaan nin kaloo asana mas-uul ahaa islamarkaana xisbiga Xasan Sheekh muhiimka ahaa oo Cabdirasaaq lagu magacaabay laga qaaday oo hadda loo dhiibay nin la yidhaahdo Daahir oo hadda wasaaraddaasi mas-uulka ah. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in ninkaasi xilka looga qaado islamarkaana lagu soo wareejiyey wasaaradda batroolka, taa oo ay beesha Xawaadle ku yeeli doonto laba wasaaradood oo xitaa uu ka badidiiday madaxweyne Xasan Maxamuud, markaana uu sheegay inay isku qaadan karin laba wasaaradood oo loo ogol yahay hal wasaarad, taasna ay ka hor imaaneyso nidaamka ama saami qaybsiga 4.5-ka. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah kelmadihii uu jeediyey ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe islamarkaana dhaliyey in xilka qaadistiisu ay dowladda ka fikirto, madaxda dowladdana shaki badan gelisay oo Sanbaloolshe laga soo raacay. Waxaan kuu daari doonaa khudbadiisa, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeenna aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday, wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doona. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowga yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin, ayadoo qof kasta og yahay In cadowga uusan sahlanayn horta saas u diyaar garooba ee gala, laakiin idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idin helinaysa dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raaraarac yaan lagu gelin. Dagaalka yaan layda xaman, dagaalka waa ku xanuunsan kartaan, xabaalna waa laydinku gelin karaa, laakiin nimankii waa baqdeen iyo waa biiqeen iyo maxaan ku dhahaa gadaalay usoo gurteen iyo ree hebelaa ka baxay iyo hebelaa ka baxay iyo hebel ma gelin. Waxaas waxaan rajaynaya inay meesha ka dhammaato. Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeyte wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo waa shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen shabaab soo ma. Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay soo ma. Dadka loo tegaayo dad shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odagaa warku sheega waa run, ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeena ku wareegaaya, ninkaas waa ninka shabaabka ah. Waxaan u baahannahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro. Bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban u socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sanay idinka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoreynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay qoysasaad leedihiin, danaad leedihiin, mas'uuliyad qaasaha idin saaran, laakiin mas'uuliyadda qaaskaa waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro. Waxaan rajaynaynaa guulaan idiin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii saacaddan laga loo gaaro annaga haddii aan dawlad nahay waxba nagama dhul yaalliin wixii hadda ka dambeeya, laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaryaacayn oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana, waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas asagaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hogaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysan dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas iyo hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faatixada aan marno annagoo urkoolaa dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen bidixi midig is haysanna oo gacmaha is haysanna far keliyo fool marna dagaalkaas inaan galno. Guulaan idiin rajayna qorraxdaan iyo insha Allahu wixii hadda laka dambeena neecawa u baxaysiin, roobaa idiin imaan doono, barwaaqaa idiin imaan doonta. Dagaalkaas si niyad samiya ha lagu galo, dagaalkaasna inaad guul ka keentaanaan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Mar dambana annagu hadda maalin kasta inaan idila hadalno gubaabay naga tahay oo mididu waxaa la yidhi moogtahay waxay midi birtu midi waa bir soo ma, mididaas in la gubo waaye, in la tumo waaye, in la soofeeyo waaye. Processkaasay maraysaa, waxaasay maraysaa. Sababta laydi ku soo noqnoqonaayo oo laydila hadlaayo oo laywada wacyi gelinayo waxay tahay.
Waa tahay daawadayaal, ninkaa la yidhaahda Sanbaloolshe ayaa ah nin inta badan qabyaaladu si togan ugu hadla, islamarkaana ay ku weyn tahay nidaamka ama waxa la yidhaahdo qabiilka ama beelaha Hawiye. Waxa uu ninkan dhowr mar media ka hadla soo xilo lahaaya xitaa in uu yahay nin Hawiye ah, islamarkaana ku dagaalamayo qadiyad Hawiye oo aan Soomaali u maqnayn. Ogowna waxa uu xukumayo waa nidaam dowladeed ama waxa uu mas'uul ka yahay nidaam dowladeed ama hay'ad nabad sugid iyo sirdoonka qaranka oo la doonayay in ay Raas Kambooni la Raas Xaseen iska dhexeyso ay ka shaqeyso. Haddaa intaa ila soo gaarta, markale waxaan kaa codsanaya muuqaalna la gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo. Waxaan ku eegi doonaa muuqaaladan xigo. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.